Soo dhawaada, Ramadaan wanaagsan. Saambuuskii waa diyaar. Intaasoo jeer baa saambuuska soo geliyay. Baasta miirkaasaad ku guraysaa si saliidu ay uga dhammaato. Kan waxaan ugu talagalay dadka yirahda foolyadu waa buurbuurantahay, foolyadu waa waaweyntahay, foolyadu sabaayad ba u egtahay, foolyadu foolyada. Halkan waa kii waa maaragtay basashii oon aada usoo yaryareeyay. Basashii hilibka marka hore isku ag diyaari, ha isku darin dhaqso. Hilibku markuu qaboobo bas maaragtay xawaashiyadiisa iyo basbaaskiisa iyo wixiisa uu diyaar kuu noqdo, waa basashii aad soo diyaarisay baa ku daraysaa. Asagoo kulul haddaa ku dartid basashu way karsamaysaa, saambuuskuna biyuu kaa dhalaya. Marka dad bay waxay uga dhigtay foolyadu waaweynaa, foolyada sabaayada u eg, foolyada sabaayad baa moodaa, foolyadu waa mid jajabtaa, foolyadu foolyadu foolyadu. Dad baa sanadkan shaqo aan foolyada Xaawo Wadaad ahayn aan qabanin. Marka waxaan ugu soo ceshay, wax badan baan soo geliyay afaarahane, foolyada idin tusayaa. Foolyadu haddayse xoogaa buurnayn oo wax yar dhumuc lahayn, saliiday ka dhargeysaa. Waa taasa hadda foolyada ay caayayaan habeen iyo maalin. Waa taasa xagee la-dahay, xagee ka buurantahay, sabaayadeebay u egtahay, canjeeladeebay shabahdaa, burkeebay rootigeebay bay u egtahay. Kaasa waa Xaawo Wadaad iyo channelkayga Xaawo Wadaad Official. Soo dhawaada. Saasaad u laabaysaa tartiib. Foolyada waa ugu talagalay inay intaas la ekaato. Intaa hadday ka khafiifsan tahay saliiday kaa cabaysaa. Waa kaasaa, saasaad koolada u marinaysaa tartiibtaada. Ha is wasakhayn, ha is halayn, meesha ha iska halayn, dharkaaga iyo burku taaban, fartaas kaliya burka darso, saa u mari. Marka foolyadu yeese dhinacyada iyadu kasoo taagtaagan ha dubin. Waa inaan gebigiisaba uu isku dhagan yahay foolyada, wayna isku samaysan tahay, is dhinac u dheereen, is dhinac u daluulin, is dhinac u gaabnayn. Saas marka u marisid, fartaas kaliya darfarahaaga nadiifa ku ahaadaano. Waa kasaa, saasaad u marinaysaa, qaadadaas ku cabiraysaa in isle la-eg baad ka dhigaysaa. Ama gad ama cun aday ku taalaa, laakiin waa inay isle la-ekaada. Wax walba qiyaas inay ku socdaan. Saddexda koona ka dhuuji saambuuska. Foolyadiisa waa inaysa dhinacyada ka taagtaagnaan oo maaragtay hadhow markaad dubto aysan foolxumo kaa noqonin. Waa inuu markaa saa meel u istaajiso saambuusku saa u taagan yahay, oo markii la fiiriyo maasha Allah la dhaho, oo markii la goosto caraftiisa, oo markii la cuno macaankiisa, oo kulli maasha Allah tabaaraka Allah ay tahay. Soo dhawaada. Dad baa foolyadayda shaqo ka dhigtay. Bal foolyadayda dadka shaqada ka dhigtay, car foolyo ay leeyihiin iska daaye, xataa fartooda ha soo sawireen, way iga qosliyeen. Waa kaasaa, saasaad u dubaysaa ood u sameynaysaa. Waxa weeye wax walba qiyaas iyo waxay ku socdaan iyo qorshe, wax iska soconaya ma jiraan. Foolyadana weligaa khafiifka ha ka badin. Waa dadka saliidda ay ka cunto oo saambuuska dadka nacsiiyey, dadka dhaha ma aragteen saambuus yaa cuni kara, waa la sooman yahay. Annaga dad waxaa noo jooga ku suxuurto oo ku casheeyo ku afura. Marka saliidda waa laga ilaaliyaa marka hore iyo marka dambaba. Sida looga guro saliidana waa idin tusinaya. Baastamiirkaasaa haysataa, baastamiir labaadna waa haysataa. 1000 xaba haddaan shiilayo labada baastamiir iyo birtaa yartaabaan ku dubaa, shan xabaana ugu ridridaa si aan qorshaha u ogahay. 10 jeer markaan ku rido waa ogahay inta xaba aan dubay. Haddaan 20 jeer ku rido inta xabo aan dubaan ogahay. Laakiin haddaan mar toddoba dubo, mar laba ku rido, mar hal ku rido, xisaabta qaldamaysa. Marka hore baastamiirkaasaad ku ridaysaa, saliidan yaacaysoo dhan buu ka reebaya. Meesha haysaga gurin, waa inaa saddex gees buu leeyahay, gees u taagtaa saambuuska. Weligaa markuu kulul yahay saambuuska hal dhinac u istaaji. Markii saambuuska aad sa u istaajiso oo saddexdiisa gees gees kamida aad u istaajiso, wax alla wixii saliid korkiisa soo raacday deg deg bay uga deganaysaa. Haddaa laakiin saxanka ku rido, wuu ku dhagayaa isagoo dhinac ka qoyan oo bajuuq ole baad hadhow shirka keenaysaa. Shirka caanaha keeni baa maqli jira. Haddana kana saasaad ugu guraysaa. Kani saliiduu reebayaa, kana wixii gudihiisa galay buu kasoo saaraya. Caradiyo nadiifa, kor iyo kal, kor iyo kal dhiisha ka catiree. Weligaa ma lagu yiri ma dhiilay lahaan jireen waxsan iyo quula maxay ka taqaamiyo qudaa madaxa lagala dhici jiray. Intaasna waa kafta keenay, ka daba tur keenay. Marka saddexaadna xaanshidaanaad u dhigaysaa. Haddii xaanshidaas wax saliida aad ku aragto markaad saambuuska saarto, shaqadaadi waa khalad. Laakiin markaad saa u safto saambuuska, hadhow aad ka gurto xaanshida, wakaas hadda meesha la dhigay waa qalalanta, ma moodidba saambuus in la saaray. Saambuus lama yiraahdo waxaa markii meel la saaraba saliidi baa lalaq ka leedahay, looma baahna. Waa kaasaa.
Maanta oo dhan saddex meelood saar. Shaqadan si fiican u qabo, haddii kale iska daa. Soo dhawaada, waa Xaawo Wadaad. Intaasna kaftankeeni ka daba tuurkeeni, laakiin waa sax, xaanshida aad saarto waa inayna saliid ku harinin. Waa kaasa baasta miirka. Marka labaad oo aad saaraysid waa kan, saasaad u saaraysaa. Kii horena saasaad u saaraysaa, kana saasaad u saaraysaa. Markuu qaboobo oo waxba aysan ku harin, saxankan oo xaanshi la saar. Waa kana, kanaan kala goynaya, waa kala goynaya. Idinkaa lacagta bixinaya, waa madaxiina, waayo idinkaa nafta ma ujeedaa? Saliid male, habar kuuley male, waa hilibkii iyo basashii. Hilibkana waa idin tusaya insha Allah xawaashida lagu daro oo aan maaragtay laabjeexa lahayn oo waxba lahayn. Waa kaas, waa nadiif, waa qalalan yahay, waxba ma laha, waa sidaad ugu gurtay. Diyaar iyo bar. Salaamu calaykum.